Halkan inagu yimid oo inoo furi doono xafiiska haddii alla yidhaah. Xafiiskani waxa weeye xafiiskii ugu horreeyey maanta ee Somaliland ay ku yeelato European Unionka. European Unionkana waa ogtihiinoo waxa weeye maalinkaa maanta meel la yaab leh oo dad badan iskugu yimaadaan oo siyaasaddii iyo maalinkaa maanta lagu falaqaynayo adduunyadoo dhan. Marka inaynu xafiis ku yeelano wuu wanaagsan yahay, waxyaalo badan ayaa haddii alla yidhaha inoo soo kordhi doona.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mudanayaal iyo marwooyinba, aanan idin magacaabaynin si aanan qofnaba uga tegin, waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaya marka hore in halkan uga mahad celiyo intii iska xil saartay xafladdan quruxda badan leh inay noo soo agaasinto, weliba hablaha ayaan si gaara ugu mahad. Haddii markaan wax yar ka yara taataabto wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrinka aqoonsiga, wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka koobantahay laba qaybood: qaybta xarunta iyo wakiilada. Xarunta waxaa ka shaqeeya ilaa 5 ilaa 86 qof baa ka shaqeeya. Wakiiladuna waa ilaa 28 wakiil weeye. Ilaa 28 waddan baynu wakiilla ku leenahay, laakiin sagaal waddan baa xafiisya inooga furan yihin. Xafiiskan wuxuu noqonaya kii 10aad buu noqonaya. Xafiisyadaas waxay u xil saaran yihiin dabcan inay saaxiibbay noo sameeyaan, inay aqoonsi noo raadiyaan, laakiin arrinkooda aqoonsi iyo saaxiibo keliya maaha. Waxay u xil saaran yihiin inay ka shaqeeyaan sidaynu isu kaashan lahayn waddamada marka ay joogaan iyo sidii aynu u soo jiidan lahayn maalgashayaasha waddankaasi u soo jiidan lahayn oo waddankeena u iman lahayn, maalgashan lahaayeen.
Salaan kadib, maanta waa munaasabad qaali ah, maadaama aynu maanta xafiiskii horreeyey ee rasmi ah aynu ka furanayno xarunta European Unionka oo ah Bruxelles. Waa guul dalka iyo qaranka iyo ummaddaba u soo hoyatay, waana runtii wax lagu faano. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladdana waanu xukuumaddeennana way ku ammaanan tahay.
Soo keenay xafladdan taariikhiga ah. Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay in halkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka samaysto xafiiskiisii, isla markaana uu ay runtii safaaraddani noqotay, sida wasiirku tilmaamay, tii 10aad. Marka runta lagu hadlayo, dadkeennu haddii goorse wasiirkii Dhimil sheegay, waxaa ku badan canaanta iyo muxuu ahaayey iyo runtii muxuu ahaayey.
Taariikhiga runtii oo Somaliland aad iyo aad muhiim ugu ah. Markii koobaad ee halkan aanu ka furno goob aad iyo aad muhiima in badan aynu ka hadlayno.
Xafiis loo furo, Ilaahay baa mahaddaa marka hore iskale, marka labaadna Maxamuud Dacar ayaan u.